Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinkayga video cusub. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo nabad kacay sidaa ujeediin, waa iska soo cadaystay. Kadib quraacdeyda rabaa inaa soo samaysto. Meeshaana waxaa kusoo diiran wayaa, saa ujeediin, bataati macaan. Waa bataati macaan aada u yar, ma badno. Kadibna waxaa sameeyey maqliga waxyar olive oil kusoo shubtay. Kadibna waxaa soo saarsaaray bataati macaankii, labada dhinac baa rabaa inaa kasoo guduudiya insha Allah. Kabacdi waxaa soo qaatay baaquli yar, and then meeshaana chia seedkaygii aan shalay samaystay kusoo shubanaya. Si arkeysiin, laba qaada baa kasoo cabirtay. Kadib waxaa kusoo darsanayaa jab yaroo moose. Waa soo jarjartay mooskeygii, kadibna dhexdaa u dhigay. Waxaan meesha ka maqnayn oo aa ku darsaday, maxaa la yiraahdaa, malab iyo maxaa la pumpkin seeds. Macnaha kamerada waxaa moodaya inay daaran tahay, waa damiyey alaabta doone, markaas oo alaabta waxaa umaleynaya inay daaran tahay. Calaa taxaal gadaal ka arki doontiin. Kadib baradhadii waa soo gadgadiyey. Meeshaana waxaa kusoo jarjartay waxyaroo qajaar iyo waxyar yaanyo, and then bataatigii isoo maaratay guduutay baa kasoo dejiyey. Waxyaroo saliida isla weelkii ku shubtay, laba xabo ukunana waa aan kusoo jabsaday sidaa ujeediinbo. Waxyaroo cusbe iyo waxaa kusoo darsanayaa filfil sidaa ujeediin. Maasha Allah tabaarakallah, filfishaydiina waa kusoo daray. Kadib markay iisoo bislaatayna waxyar waxaa jeclaystay inaa kor waxyar ka qalajiyo. Xoogaa qoyaanka cadcad bay ka lahayd, anna qoyaanka cad aada uma jecli, kan guduudan ama maaragtay shaharkaa jeclahay, mise maxaa la dhahaa Soomaaliya wixii lagu dhahay waa hilmaamay. Qeybta jaalada yani waa cuni karaa. Kadib waa kaasaas arkaysa bay kusoo baxday. And then meeshaan hadda kofeygeyga baa soo sameysanaya. Waa kaasa isagane. Kaamiradeeda waxaa umaleysaa casuus casuus inuu ku jiro arono, waa tirtiray laakiin still saas bay ahayd. Kadib waa kana markaanayba nadiif u egtahay kaamirada. Markii hore arono meesha maa mugdigeeda sidaas ahaa jikada, ma sheegi kari. Alaa taxaal miiska imaadee, and then cuntadeedii baa halkaa kusoo cunay. Waxaa chia seedkeygii markaa soo dhamaystay. Waxaa hadda soo cunayaa maarata bataatigii, ukuntii iyo qudaartii insha Allah. Waa kaasa marka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay intaa haysanin ha siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u siyaadiyo. Kabacdi markaan quraacdeydii iska soo cunay, meeshan baa waxaan kusoo sameysanayaa mataqaantaa skin carekeyga. Sidaa ujeediin, wejiga baa soo maarata biyo cad kusoo dhaqay. Kadibna face washtaydi baa soo qaatay, waan kusoo maarata clean gareynayaa insha Allah. Channelka noo subscribe gareeya, 5000 nagu tuura, muuqaaladana meel dheer gaarsiiya. Daawashadeena aad bay u hooseysaa, macnaha muuqaalka si fiican daawado dhameysta saaxiibayaal. Waxawaaye garab igu siiya in mataqaanta channelka uu kooro oo kobco, weynaado, meel dheer uu gaaro, saaxiibo badanna helno. Waxawaaye wax walba dadaal lagu bixiyo, lagu soo daalo, yacni waxay u baahan yihiin sidoo kaleeto garab soomaha waxyaalaha qaar yacni. Marka social mediahana saasoo kale waaye. Marka insha Allah daawashadeena zaaid bay u hooseysa, igu caawiya inaa maarata share gareysaan muuqaalka, idinkuna aa dhameysatiin insha Allah. Subscribe-na dhacdhac igu siisiin. Kheyr badan iyo caafimaad baa maarata idin rajeynaa kulligiina. So waa kana markaan soo dhamaystay, waa soo labistay. Meeshaan baa waxaa kusoo diyaarsaday dhammaan wixii fitamiina haystay si aan maarata u cuno insha Allah. Fitamiinadana muhiim waaye, qofka si walbaba maarata jirkiisa gudahan inuu ka maarata caafimaad ahaana uu maarata kasoo la socda way fiican tahay. Wax alla waxaa awoodid oo fitamiin ahna ha iska hagranina, cun insha Allah. Waa soo cunay sida arkeysiin. Kadib waa soo baxay, and then maxaa la yiraahdaa gymka soo aadaya insha Allah. Waa iska soo jimicsanayaa, waa aan mataqaantaye soo train gareynayaa. Waa kaasaa dee. Marka maasha Allah tabaarakallah, meeshaana maarata liftigeyga soo raacay, jidkan kusoo dhacay. Kabacdi gymkii waa aniga soo gaaray, and then meeshaan baa waxaa kusoo xiranayaa, maxaa la yiraahdaa, kabahayga gymka. Waa kaasaa marka maasha Allah tabaarakallah, kabahayga markaas soo xirtay.
Biyahayga iyo waxaa soo qaatay glovesyadeydii. Kabacdina waa aniga soo baxay. Waxaan rabaa 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo inaa iskululeeyo inta aanan maaragtay lugahan leeyahay, lugaha aanan bilaabin, si maaragtay ay igu fududaato. Mar walba lugahaaga kala bixibixisid waa mar walba ay kuu fududaato inaa biraha iyo waxyaalahaas aa qaaqaadid. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah, waa aan soo dhamaystay, waa soo kululeystay, 6 daqiiqa camal baa saarnaa. Kadib waa soo baxay si aan biraha usoo qaadqaado. Dabcan biraha markaa qaaqaadaya waxaas ma duubi kari. Markaan waxawaaye birahan ayagana celcelinayay oo aan soo dhamaystay, kaamirada hataa dhulkaa dhigay say dadka kaleeto u qabanin. Soo ma aragtiin? Waayo gabdhaa jooga meesha, dumar baa jooga, aninka dhan baa iska qaaqaadana. Waxaan qabnaa dee dhar gym loogu talagalay, so waa inaa maaragtay iska ixtiraamnaa nafsadeena iyo nafsada dadka kaleba, soo maaha? Kadib waa soo dhamaystay. Markaan waxaa rabay inaan stretching sameeyo, waqtiga wuu sii dhamaanayay. Kadib markaa stretchingkayga soo dhamaystay, waa aan soo baxay. Waxaa waaye jaranjarta oo markii horeeto uu qof saarnaa. Waan isdhahay waqtiga iyo kugu dhammaanin ee iska soo sameeya stretchingka baa kusoo laabtay. Waxaa arkay laga degay. Kadibna 10 daqiiqa baan ka gaarsiiyey. Waa kaasa dee, maasha Allah tabaarakallah. Markaan soo dhamaystay 10-kayga daqiiqane, waa aan kasoo degay. Kabacdi waa soo labisanayaa. Kadibna waan soo baxay. And then meeshaan baan soo maray. Waxaan u baahnay hilib, chicken, malaay, waxaas dhan way naga dhamaadeen. So asbuucan wixii aa isticmaali lahayn ayaa soo gadgadaya, insha Allah. Dabcan 5 beri ilaa 6 beri baan sida caadiga gadaa. So waa kaasa, waa soo gaday. And then xaafadii baa imaaday. Meeshaana marka waa oomanaa, waxaa u baahnaa wax qabow oo sidoo kaleetana dee markaas nafaqa ama faa-iide ii leh, soo maaha? Kadib waa aniga halkaas wax yaroo malabaa kusoo shubtay. And then waxaa kusoo shubanayaa baraf, sidaa ujeediin, xoogaa qabow. And then waxaa kusoo shubtay biyo maaragta sharaabkeygii. Kabacdina waa isku soo walaaqayaa si arkeysiin, waana diyaar. Kadib markaa maaragtay cabaar iska soo nastay, hadda jikadii baa kusoo laabtay. Malaayigii aan saa kasoo baxsaday oo u dambeeyey baan maaragta soo qaatay. Biyihii oo barafka ahaa baan kasoo maaragta qalajiyey. Kadib kabsar caleen iyo toon baa kusoo daray. And then waxaa hadda ku darooyaa maceeye. Kadib waxaa kusoo darsanaya xawaajiga oo digaaga. Xawaajiga waxaa ku darsan kartaa malayga, qasab maakan digaaga. Kadib waxaa kusoo darsaday wax yaroo huruude, wax yaroo maarata paprika iyo wax yaroo maarata black pepper. Kadib waxaa maarata kusoo darsanaya, si arkeysiin, waxaa waaye soya sauce iyo waxa waaye saliid olive oil oo badneen. Kadib waa isku soo walaaqay si fiican, dhinacaasi dhigtay. Waxaa rabaa tobankoo daqiiqo inay lafta kasii galaan, maadaama marka imaadina iska daalnaa wax sii marmarinin. Maxaa la yirahda, marka horena aan sidiisa ku xaxareeyo. So waa ku qasbanaa markina marka hore marmariyo, aan xoogaa yar sugo. Kadib malaygii aa soo gaday oo hadeer aan keenay aa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, sa arkayseen. Kadibna waa aniga 2 maalin ka dhigay oo halkaas ku riday. Kabacdina chicken aa soo gaday, waa soo dhaqay, isagane waa soo nadiifiyey, qal baa kusoo dhaqay, waana soo xareeyey. Meeshaana hilib ari yar baa soo gaday, asagana 3 maalin camal baa ka dhigay, waana soo xareeyey. Naag nool baa ahay baan ku yiri. Waa kaasa, waa soo kala xarxareeyay alaabtii. Kadib meeshaan baa hadda waxaa soo saartay maqligayga, saliid baa kusoo shubay. And then malaygii baa soo dhexgelgeliyey. Malaygayga wuu madow yahay, si arkaysiin, waana soya sauceka. Marka waa kaasaa, soya sauceka hadaa rabin waa iska dhaafi kartaa. Marka kadib intuu malayga sii bislaanayay, meeshaan waxaa kusii sameysanayay wax yaro fruit ah ku fiideysto ama ku caweysto, insha Allah, maadaama macmacaan iyo waxaas rabin inaan cuno oo isbaro inaan cuno fruitka iyo waxyaalahaas dabiiciga ah. Kadib malaygii baa kusoo noqday oo aniga soo gadgadinayo si uu dhinaca kaleetana ooga bislaado. Waa kana marka, maasha Allah tabaarakallah. Maxaa la yirahdaa, sidaasa maaragtay kusoo baxay quruxda badan. Waa soo gadgadiyey, diyaar waaye isagane. Kadib aniga kusoo laabtay markaan wuu soo bislaaday, sidaa ujeediin. Sida hore noogu sheegayna, colorkaas waxaa keenaya soya sauceka iyo si fiicanna waa u guduudiye, ma gubanin, laakiin maxaa la yirahdaa, soya sauceka aada usii madoobeyneyso. Kadib wax yaroo ansalaataa baa meeshaan kusoo jarjaray. Waa kaasa, maasha Allah. Bacdeen waxaa sameynaya cusbo iyo liin dhanaan baa kusoo daray, waa isku soo labay. Markii dhexda isku soo geliyeen maaragtay, waa kaas hadee waxaa la yirahda waa ka dhadhamiyey. Ka dhadhami ma maqli jirta weli? Ma maqasha horta? Ka dhadhami, waa ka dhadhamiyey.
Kadib waxaan sameeyey, meeshaas baa waxaa kusoo shubtay bariis iyo misir iyo maaragtay salbuuko ii yaalay. Qaybtii u dambeysay baan soo saaray, wax yaroo kaabash ii yaalay iyo waxaa kusoo darsaday malaaygaygii miiska imaaday. Insha Allah muuqaalka like gareeya, kheyr badan iyo caafimaadaan ii rajeynaya. Waa mahadsantihiin, bye bye.